Joogno ee la arkayo dadka ku jira waanu u ducaynaynaa. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Meel cidlaa kama lihiina, waa taa aanu dhex taaganoo nin waliba ishiisa u macalina waa arkaya. Sulaadiintii iga horraysay ayaa hadalka murtidiisii iyo qiimihiisii qaadatay. Haddaanse meel yaro meelo yarar ka taataabto meesha dilku ka dhacay, war ma annagaa cid doonannay oo ku duullay oo rugtoodii iyo reerahoodii ugu tagnay, mise waana lagu soo duulay? Jawaabtu waxa weeye waana lagu soo duulay. Gurigayagii iyo barkadahayagii iyo magaaladayadii Ilaahay iyo aadmiguba uga ogaa baa nalagu yimi oo nalagu soo weeraray oo nalagu dilay oo ciroole iyo carruur, mudaniyo marwo, sheekh iyo shariif nalagu dilay oo nalagu soo weeraray. Annana maananu saxnay, dee waxbaanu iska celinoo waxba ulamaanu, annana waanu iska celin, waana iska celinaa haddiina lagu soo noqdo. Haddiina lagu soo noqdo u seexan mayno. Dee naftiyo maalku waa kaa xaaraan. Haddii maatidaada iyo carruurtaada lagugu soo weeraro inaad ka baqata, naftiyo maalkuba waa kaa xaaraan. Waannu iska celinaynaa. Sida aanu u dhignay baanu u dhiganaya si kasii daran, laakiin cid doonan mayno. Cid siina soo doonta waa iska celinaa. Intaa halkaasaan ku dhaafay. Inta kale waxaan u gudbayaa madaxweynuhu. Waar ina Cagjar ma cid khaasu maamula mise kilalka wuu wada maamulaa? Dee hadduu wada maamulo, wuxuu xaq u leeyahy wixii dhintay inuu dhammaantood taxsiyaa buu xaq u leeyahy. Sidii suldaankii iga horreeyey sheegay, wuxuu xaq u leeyahy inuu dadka dhintay uu madaxweyne u yahay inuu dhammaantood uu yidhaaho Allah u naxariistaa buu xaq u leeyahy. Laakiin inuu cid uun uu u baroor diiqo ama cid uun ka damqado maaha. Maantana waa berrina waa aakhiro. Ninba wuxuu u shaqaystaa unbuu leeyahy. Isagaa madaxweyne waddanka ka ah, isagaa xaq u leh yidhaha war joojiya colaadda. Isagaa xaq u leh. Ma odhan, muu joojin. Intaa guriga iyaga iyo carruurtayda iyo reerka iyo rugteeda in loogu yimi. Midda kale waxaan u dhaafayaa, waxaa la Al-Shabaab. Al-Shabaab baa meesha ku jirta. Dilista lala dilay ee lala xasuuqay ayaa loo gabood looga dhigaya Al-Shabaab baa meesha. Al-Shabaab meesha kuma jirtee, raggaa geerjiraa ee sakaarada yaa ku shiish bartay ayaa wax iska celiyay. Al-Shabaab iyo Somaliland midna nooma iman, midnaba nooma iman. Tuutuul kamaanu helin. Raggaa geeljiraa gurigoodii iyo rugtoodii iyo reerkoodii loogu yimi ayaa wax iska celiyey, cidina noogu iman. Taana dhiigayaga ayaa lagu xalaashanaya. Al-Shabaab baa meesha timi, Somaliland baa meesha timi, ciidan baa meesha yimi, tuutuulna nooma keen. Somalilandna waxba kamaanu helin, Al-Shabaabna hadalkeeda baddaa. Al-Shabaab hadday meesha ku jirto, maxay raggan federaalka meesha jooga waar waxay u leeyihin weyne kuwaan usoo doonan wey miya kala jeceshahay? Hadalkaasuna dhiig ayaa lagu xalaalsayey. Hadalkii waan badiyey, ogaashii igu horraysay kuwa dambana way odhan. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaad nabad talisana waanu kula qaadan, haddaad colaad talisana waanu kula qaadan. Colaad iyo labadaba waa geynaa, kolba kaa tacabtaa baanu kula qaadan. Wasalaamu calaykum.
Deegaanka ee hadlay xalayto eenu hadalkiisa maqlaynay, midna waa ninka la yidhaahdo guddoomiyaha janareed ee isaguna hadlaayey. Labadaa nin ee filaya inay isxukumaanay madaxiisu yihiin waxay ka hadlayeen dhacdadan ka dhacday Dacwaley. Anuu reer Dacwaley baanay, deegaankii Dacwaley baanay. Dadka halkan ku aasan ee aynu ugu faataxaynayno ama aynu bidhaantooda arkayna waa ehelkaygii. Dadkaa waxaa ku jirta hooyo xabaalahanaan dul taaganaya inankeedii, keedii labaadna isagoo culus ayuu yaallaa dhakhtarka. Waxaa jirta maati fara badan oo arrintaa ay ku soo gaadhay waxyeello lala dhacay qorigii dawladda, tiknikadii dawladda, tirayskii dawladda, culayskii ay dawladdu lahayd ayaa ku dhacay magaalada yare la yidhahdo Dacwaley. Madaxweynuhu waxaad mooddaa siduu hadalka u yidhi inuu tacsiyeeyey ciidankii qaranka ee weeraray magaalada Dacwaley. Waxaa caddayna Jaamac Gallan ninka la yidhahdaa yidhi dawladdii iyo waxa isweeraray reer yar oo deggan Dacwaley. Ninka ka hadla miidiya ee Jaamac Gallan la yidhahdo, anugu Gallanka iyadiisa ma aqaan. Ninkaasi wuxuu ka hadlay oo uu ku celceliyey reer yar oo deggan Dacawaley iyo waxa isdilay dawladdii. Ummadda Ilaahay oo dhan baa markhaati ka ah. Madaxweyne, anigu ka Maxamuud ahaan arrimahaa raggii galay ee in badan ka hadlay baan ku jiray.
Jigjiguun baanan kuugu imanoo qoladii Jigjiga kugu timi lamaa socon, laakiin qoladii Araarsa waan ku jiray, qoladii Laanqayrtana waan ku jiray, qoladii Dacaweleyna waan ku jiray. Saddexda guddiyeed meesha u soo dirtay ee aad tidhi arrintaas soo gala ay ugu sarreeyeen guddida amniga, komishineerka iyo ku-xigeenka amniga iyo afhayeenkaaga iyo ninka hadlaya ee Araarso mas-uulka ka ah iyo hoggaankii ku dhintay meesha ee ugu horreeya masiibaduba ka dhacday. Waxaan qabaa guddidaa heer deegaan iyo hoggaanka iyo ninka guddoomiyaha Araarsa ka ihi way u sinaayeen arrintaa dadkaasi inuu dhinto. Waxaanan ka sheegay Laanqayr, hoolka Laanqayreed annagoo joognoo dhimashadu saddex qofuun marayso ayaan komishineerka iyo afhayeenka iyo ku-xigeenka amniga sida ugu badan saddex qof baa imaka sheegaysaana 150 baa ku dhiman doonaan kaga idhi Laanqayrta. Been ha sheegin, wax ku markhaati fura ma weydida, iyagaa marakaa muu dhiman. Dadkanaad sheegaysaa ee aad tacsiyanaysaa ee aad maatidii iyo hooyadii ilowday way noolaayeenoo goobtay qaarkood joogeen marka Laanqayrta hadalkaa ka lahaa. Waxaa la yidhi ninku hadalkiisa waa inuu sumad ku dhigaayo. Taan Laanqayrta ka idhi baa dhacdayoo boqolkiiba way dhaaftay oo way ka badatay dhimashadii ka dhacday Dacwaley. Ilaahay wuxuu igu ogyahay saasaanu arkay, caqligaygaa ii sheegay, aqoonta igu jirtaan ku arkayey, sida ninka madaxdii wax u wadaan ku arkayey, dadka dhimanaya ee ninkaa soo socdaa laynaya ee uu sahayanaya ee xabaalo wadareedada loo samaynaya 200 inay ka badanayaan caqliga igu jira iyo garaadkaygaan ku arkay. Waxaa dhibaato ah mas-uulka ummadda xukume ee Ilaahay kala xisaabtamaya markuu ka cadhoodo qofka ku fahmo waxa taagan. Ciddii hanjabaadii ugu badnayd ku dhacday baan ku jiray anugu. Sharcigaygii dowladda Itoobiya siisana wariga gacanta ku haysta nin Etoobiyaanaan. Ehelka meesha ku dhintay waa ehelkaygii, waa xabaalmuutahaygii, waa ciddii cid ii xigtay, hadday hooyo tahay, hadday aabbo tahay, hadday adeer tahay, cid kasta hadday walaal tahay, cid kasta oo ku dhimatay Dacwaley waa ehelkaygii, waa faamligaygi, waa dadkii degganaa. Waxyaabaha la sii yaabay waxaa ka mid ah, waxaad moodaa degmada Xarshimeed iyo gobolka Faafaneed iyo gobolka Yoocaale, gobolka Jarareed iyo degmada Yoocaale inaanay maamulka ka jira dowlad deegaanka uma sinna. Ilaahay baa igu og inaanay u sinnayn. Hortayaday ka dhacday. Waxa la eedaynayay oo nalagu hor haystay oo xiliyaha la hayo nalagu hor hanjabayay ninka guddoomiyaha la yidhaha Naasir, ninka la yidhaahdo Cali Xaaji ee hoggaanka, ninka guddoomiyaha ka ah gobolkan Faafaneed degmadaah iyo shicibka Dacaweley. Waanay dhimaninuune waxaa ku wada dhacday xasuuq, iyagana waa loo hanjabay, maskaxdaa laga gumaysay, annagana xabaddii baa nalala dhacay. Caynkaa markay tahay shicibkayagii madaxdayadii baan cadhaysanay, hadalku way qabqabanaya, raalliha layga ahaado. Arrinta meesha ka dhacday baa adkayd. In nala dilayaan arkay, in dawladdu noo badheedhsantay baan arkay. Degmadayadii iyo gobolkayagii ayaa hortayada lagu toojalgareeyey ood madaxweyne og tahay oo laguu sheegay inay ku yidhaahdeen ragga amniga, ragga deegaanka ka socdeed soo diratay. Waxaa hor taagan arrintii maamulka Xarshimeed iyo gobolka Faafaneed. Waa laguu sheegay. Guddoomiyaha xalay ta hadlayey ma waalina, waanu miyir qabnaaye. Masiibada ka dhacday Dacawaley waa ka kow, kii dhintayna waa ku jira, saddexda nin ee aad amniga u soo diratayna way ku jiraan. Gacantana waa dul marinaysaayoo dadkay aakayga la dhaceenna waad marinaysaa. Cadowgii laayey maatidaana ee.
Xukumayey ee waxyaabaha laga xishooda waxaa ka mid ah hablaha lagu xidhxidhay Yoocaale. Walaashay baa ku jirta, oo inaadeertay baa ku jirta, oo dumaashiday baa ku jirta, oo aayaday baa ku jirta. Maxay dhimeen? Waxay dhimeen ciidanka kaxeeyey way sooryeynayeen, cuntay u samaynayeen. Shicib ka yimi Yoocaale iyo ciidankii qaranka oo wada socda ayaa hablahaa kaxeeyeyoo degmadoodii iyo saldhiggii lagu xidhilaa intay dhaafiyeenay shicibkii Yoocaale u geeyeen uga dhigay maxaabiis. Waxay qaateen gogashii ay ku hurdeen ciidanku iyo iyagii shicibkoodii oo wada socdaa qaateen. Waxay qaateen weelkii wax lagu siinayay oo miidhiyaha yaalla. Waxyaabaha caynkaasa ee dawladdu dul marayso, waxay gubeen guryihii loogu karinayey cuntada ee carruurta iyo dumarku jiifeen. Waan cadhaysanay oo hadalkaygu
Ee lagu aasay xabaala wadareedyadan aynu dul taaganahay, dadkii xasuuqa loogu geystay iyo ehelkoodii ayaannu tacsi tiiraanyala u diraynaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inta noola inuu samir iyo iimaan ka siiyo, intaa dhimatee la xasuuqayna Ilaahay jannatul firdowsa uu ka waraabiyo. Waaba ka waraabinaya, waa shahiid bay ahaayeenoo naftoodii iyo maalkoodii ayaa lagu soo doontay oo dabeedna saas loo shiiday. Waxa meesha yaallaa waxa weeyaan, horta waxaan wax dhibaatadu ka dhacaysa Dacwaley loogu soo duulay wax kale maaha, waa dadkii halkaa yaallay deegaanka ee yaallay 500 sannadood ee Ilaahay dadkii ee Ilaahay halkaa ku abuuray ee intaasoo muxuu ahaayey 500 sannadood yaallay oo intoo dad kale la soo raray oo 500 oo kilomitir qaarkood laga soo raray oo ilaa webiga laga soo raray, la doonayo in lagu deegaameeyo deegaankii dadkaasi originally ay lahaayeen ee intaasoo sannadood deganaayeen. Horta waxaa dhibku ka dhacayaa ee dhibaatadu ka dhacday waa dhul, iyadoo dawladdii waddanka ka talinaysay iyo qabiilkeedii oo wada socda ay doonayaan inay tirtiraan oo ay ka raraan dadkii Ilaahay deegaanka ku abuuray. Ta dhimashada keentay, ta xasuuqa keentay, ta duulaanka keentay iyo ta laysku haystaaba horta wata. Waxaannu leenahay, nima yahow, xalay waxaan arkayey madaxweynaha oo leh dhulkii waa la dhameeyo, dhul laysku haystaa ma jiro. Taasi ma jirto, dhul la dhameeye ma jiro, waa been. Manuu dhammaan, dhammaanna maayo.
Ma dhacayso, ma dhacayso.
Waxaannu leenahay oo aanu halkan baaq uga diraynaa, dadkaagii baa la laayey, dawlad deegaankii kaa tirsanaabaa qayb dadkaagii ka mida laysay. Waxaannu leenahay arrinkaas soo farageli si deg degana wax uga qabo. Intaasaan ku dhaafayaa. Wixii meesha ka dhacayna warbixinteeda waa laidin siiyey. Saddex qodob waan doonaya inaan ku gunaanado oo baaq ah. Mid weeyaane, anigoo ah jiif caaqilkii deegaanka wax ku dhaceen, isla marlabaadkana ah afhayeenkii beesha, waxaan ugu baaqayaa dowladda Itoobiya ee dhexe inay dadka soo barakacay ee soo barakacay ay wax u qabato, soo dhoweyso, Iyagoo qaaqaawan baa guryahoodii laga soo saaro, guryahoodii iyo hooygoodiina waa la gubay, carruurahoodii baa la laayey. Waxaanu leenahay dadka sida ku dhaqsaa badan waxa loogu qabto. Waxaa kaloo halkan baaq uga jeedinayaa dowladda Somaliland. Waxaan leeyahay dadka qaxoontiga ah ee ka soo tallaabay xuduudaha ha loo furo waxye qaxoonti iyo meelo ay ku noolaadaan, ha la soo dhoweeyo. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha internationalka iyo kuwa maxalligaaba inay dadkaa caawiyaan, kuwa barakacay ee Etoobiya gudaheeda ku barakacay iyo kuwa Somaliland qaxoonti ahaan u tegeyba. Waxaan intaa raacinayaa oo lagu baaqayaa oo kale, waxaan leeyahay jeelasha ku jira waa odayaashii ka socday kilalka ee layidhi ordoo nabadgelyo doona, ee markay nabadgelyadii ugu baaqeena dadkii ay kala direen ay yidhaahdeen waa nabadgelya, dadkiina qaatay ee ay kala tegeen ayaa la soo weeraray. Dadka laga qabtay ee maanta la hayaa ee laga dhigayo maxaabiis dagaal lagu qabtay waa odayaashii nabadgelyada loo soo diray ee ugu baaqay dadka nabadgelyo, ee dabadeedna nabadgelyo dhammaystiran ma ahayna, mid khiyaamaa bay hayde iyo shirqoole. Shirqoolkaa lagu khiyaameeyey ee dagaalkaa lagu riday ayaa haddana laga qabtoo laga dhigay inay yihiin kuwii dagaalka riday. Waxaanu leenahay waan ku soo gunaanadaya, war dadkayagow, nabadgeliyo bilaa mehera, nabadgelyo aan meher lahayn yaan dib laydinku khiyaamayni. Baaqa labaad een jeedinaya waxa weeye beesha Direed sida ugu dhaqsaha badan leh shir degdega oo caama in la isugu yimaado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaannu taagannahay goob masiiba ka dhacday oo xabaalo wareed ah oo dad shacab oo aan waxba galabsan oo maato, carruur, dumar, ciroole, caamiye lagu xansuuqay iyo dad guryahoodii iyo deegaankoodii jooga ayaannu taagannahay. Horta marka ugu horraysa dadkaa la xansuuqay ayaannu xabaashoodii taagannahay. Waxaa weeye faatixadaan u marray, waana u ducaynaynaa. Intaa ka bacdi, marka ugu horraysa waannu cambaaraynaynaa dadka shacabkaa ee ku nool waddankoodii ee ka tirsan dawladda Itoobiya, ee ka tirsan waxaan ku yidhi waddanka Saferiya, ee waxaan ku yidhi dawladdii cashuurta ka qaadaysay ee mushaharka ay siinayeen ee waxaan ku yidhi xukumaysay ay u adeegsatay awooddii ciidan iyo tii dawladeed ee ay ku xansuuqeen. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaa ugu horreeya madaxweynaha kiilka shanaad Mustafe Cagjar ayaa ugu horreeya. Waxaa weeye dadkaa la xansuuqay shalay oo ugu dambaysay wuxuu ka bixinayey ficillo xunxun buu ka bixinayey, isagoo sheegay inaan maato la layn, xasuuq la geysan, tacaddi la geysan, dad maato aan waxba galabsanoo waddankoodii guryahoodii ku nool inta loo yimi la xansuuqay ayuu shalayta sheegaya Mustafa Cagjar, isagoo mar walba ahaa hoggaamiyihii dadkan xukumayey, dagaalkana ku soo abaabulay, ciidamadana hoggaaminayey, ilaa taliyaha ciidanka ilaa mid kasta ninkii xukumayey isagoo ah, inuu waxaan kugu yidhi haddana shalayto au sameeyey tiiqtiiqsi iyo weliba haddana gafa au sameeyey. Marka ugu horraysa dadka jooga kiilka shanaad Saferiya ee durriyadda la yidhaahdo Dir La yidhaahdo waxaan leeyahay dagaal baa laydinku soo qaatay. Dagaalkaas waa dagaal qaawan, waa dagaal shaar leh, waa dagaal diraysita, waa dagaal madaxweyne maamulayo, waa dagaal ay janaanadii ay dagaal gelinayaan, maxaabiistoodii iyo meydkoodiina la hayo iyagoo derajadii sita la hayo. Waxaan leeyahay u midooba. Meel kastoo ay joogtaan waa u midoobaynaa dagaalka, ilaa darif ilaa darif. Nin kastaba meeluu joogo waa dibigii caddaa iyo dibigii casaa wey. Ha loo midoobo, gacmahana ha la isqabsato. Dulmi maynaan samayn, weligeenna maynaan samayn, cid kumaynaan duulin. Waxa la barakicinaya, laynaga barakicinaya waa deegaankeenna iyo dhulkii Ilaahaynagu beeray. Dir waxaan leeyahay midooba. Waxaan ku soo koobaya dowladda federaalka ee Itoobiya. Waddankan adaa dawlad ka ah, dadku waa Etoobiyaan, dawladdooday jecel yihiin, ma nebca, waa mu'ayid weeyi. Dowladda federaalka ee dhexe waxaanu leenahay halkaa Mustafa Cagjar maanta dadkaa dawladdu maaha, waa ninkii xansuuqay, ninkii xansuuqay weeyi, laakiin dawladdu ma aha. Dowladda Itoobiya waxaanu leenahay dadkaas iyo meeshay joogaan iyaga adaa xukuma, adaana kaa amar qaadanaya. Waxaan kaga baxayaa oo dadka Direed ama deegaankan ku nool aan leeyahay calanka kiilka shanaad ee uu Cagjar xukumo laala, meel la ha u daynina, una dayn mayno, cashuurna siin mayno. Cashuurta waxaanu siinayna dawladda dhexaanu siinayna, ta dhexaadnu xaq ulaanu siinayna. Weligayo tacaddi nooma geysan, weligayo xumaan naguma samayn, waxba ka tirsan mayno. Calankaasuna nog waddankayga ka taagnaan maayo, nana xukumi maayo, dawladda dhexaanu ka taagannahay. Saasaan leeyahay. Salaam calaykum.
Dadkii lagu xasuuqay meesha la yidhaahda Dawacaley waa taasoo waa idiin muuqataa, waa xabaalo wadareedkii halkaa lagu aasay weeyaan. Halkan waxaanu u nimi booqasho aanu kaga nimi kililkaa bariga, qaybtaa daantaa bariga. Marka hore waxaanu u tacsiyadaynaynaa dadkii halkaa lagu xasuuqay ee maatada iyo carruurta iyo raggaba lahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna ha u boogadhayo oo Ilaahay ha bogsiiyo. Dadkii iyo eheladii ay ka tageenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo oo cawilsan Ilaahay ha ugu beddelo. Iyagana xanuunka iyo kurbiga soo gaadhay eheladaana waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay uu ka masaxo oo wax khayr leh uga dambaysiiyo. Tacsidaa kadib xasuuqa halkaa ka dhacay waannu cambaaraynaynaa marka koowaad. Sababtaanu cambaaraynaana waxa weeyaan dadkaa waxaa laayay ciidan dirays gashan, waa duuban yihiinoo waa macruufo, waa la arkayey, oo weliba shacabna la socdo. Magaaladoodii bay gubeen, waa la wada daawanayey, waa soo weerareen oo dagaal bay ku soo qaadeen, waa la wada daawanayey. Xasuuqaa ay dadkaasi geysteen ee shaadhka dawladeed gashan ee dadkii ay xukumayeen weerarka ku soo qaaday, sababtaasaanu cambaaranaynaa marka koowaad. Marka labaad, dadka waxaa la odhanayaa iyagaba waa la laayay, iyagaba waa la laayay baa la odhanaya. Waa run, waa la iska celinayaa. Qofku hadduu dee kusoo doonto hantidaada iyo maalkaaga iyo naftaada kugu yimaado, waa la iska celinayaa. Sababta la ysaga celinaya waxa weeye dee naftaada iyo maalkaagii buu ku socdaa, markaa u seexan maysid dee. Iskamay imanin askartaasi, amar bay ku socdeen. Amarka ama madaxweynuhu ha soo faro ama taliyaha bilayskiiyo ha soo faro hoggaankoodu ama badhasaab ha soo falo, askartu iskamay soconaynin, amar bay ku soconayeen, amar bayna wax ku laayeen. Taasi markay dhacdayna waa la iska celiyey dee. Sababta loola dagaalamay waa taa. Ninkii gebiyey wuxuu yidhi madaxweyne kuu daacada ayaad sharaf u daysaa, marse hadduu dhaqanka midabdooriyo oo kugu ducoomoobo dembi maaha suuslow sidaad ula dagaashaa. Dembi kugu qaban maayo haddii ninkii askarkaa ay ku xukumayey iyo kii madaxda kuu ahaa uu adiga ku dilayo, dembi maaha, maxaad isaga celinaysaa? Taasi waa taa. Madaxweynaha xalay baan dhegaysanayey hadalkiisa, qodobo dee wanaag u janjeerayna waa ku jireen, qaar badan oo turxaan xambaarsanayna waa ku jireen.
Waxaa ka mid ahaa nabadgelyaan diyaar u ahay, gogol baan dhigaynaa. Waa hadalladiisii wacnaabay ka mid ahayd. Hadalladiisii dee la qoonsanayey ee maxay tahay turxaanta xambaarsanaana waxaa ka mid ahaa qalfoof hore dad maxay ahayd tooy dul taagan oo qalfoof hore soo maxay ahayd tooy qufaya oo qalfoofkii Siyaad Barre qolofta ka dilaacinaya baa jira. Dad baa jira xuduudda ka soo gudbayo amniga meel kaga dhacaya. Maxay hadallahaasaa ka mid ahaa. Siyaad Barre kililkan ma xukumaynin, hawshiisiina way dhammaatay, beri horuu ahaa, dadkii ay isdileenna kala calaf qaade. Qofka meelahaasoo kale qufaa horta isagaa turxaan wada. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, haddii aad dadkan madaxweyne u ahayd oo ciidankaagii uu laayay oo xasuuqay oo maxay ahayto isagiina lala dagaalamay, marka hore waxaa ku ekayd labadaba inaad horta ka tacsiyadayso oo tidhaaha dadka askar iyo shacabba waan u tacsiyadaynaya. Marka labaad waxaa kuu ekayd inaad maxay ahayto wixii mas'uuliyadee halkaa ka dhacay aad qaadato oo aad tidhaaha mar haddii ciidamadii oo wax gubay oo magaaladii gubay oo maxay ahaytoy dadkii la dagaalamayba oo dirayskii gashanba ay muuqdeen, anaa mas'uulka ah oo xilkaa anigaa qaaday, raalligelinna waan ka bixinayaa, booloshiisna waan ka bixinayaa baa ku ekayd. Kumay ekayn inaad meelo kale taataabato iyo inaad turxaan kale fadhaa, midna kuma ekayn. Annagu markaannu kililkan dadka deggannahay dirba isku dar. Waxaad xalayto hadalkaaga ka mid ahaa bilayskaasi ama Liyu Bilayskaasi dhibaato may geysan, wax alle waxay geysteen ma jirto intii reformka lagu sameeyey. Dhibaatadaniba waa ka mid, kuwo ka horreeyeyna way jireen. Bilayskaa dee amar bay ku soconayeene, iskamay soconaynini. Waxaa kuu ekayd inaad mas'uuliyaddeeda qaadato, madaxweyne, adiga taasaa ku ekayd. Dadka halkan deggana dirta ana ee faraha badanna runtii way u dulqaateen maamulkiinnaa oo maamulkaa eex badan bay ka tirsanayeen, gaboodfal fara badan bay ka tirsanayeen, meelka dhac fara badan bay ka tirsanayeen, way u dulqaateen in badan. Iminkana dadkaasi wuu tashanayaa. Haddii nabadgelyo ay muuqato oo nabadgelyo lagu naaloon karaa ay muuqato, dad nabaddiida ma nihin. Haddii ay colaadi muuqatona, dad colaad waxba ka tari waaya ma nihin. Dawladda Itoobiya dhexena way inaga dhaxaysaa. Haddii aynu ku heshiin kari weyno caddaaladdii iyo shaadhkii dawladdu uu caddaaladdiisii hoos u dhacdo, lagu hoos jiri maayo. Annaguna dawladdaa dhexe waannu naqaannaa marinkaannu u marno. Dadkaa direedna waxaan leeyahay talaynu isugu imanaynaa insha Allaahu. Taladaas haddii ay inoola gasho nabad in lagu helayo oo ay nabadi muuqatana, ama dawladda dhexe ha ka timaaddo ama cid kaleba Alla ha u soo dire, dad nabad diidaya ma nihin. Haddii ay colaadi muuqato oo aynu aragnay inaanayna nabadgelinayna, waynu diyaargaroobaynaa. Intaasi ayaan kaga baxayaa. Wabilaahi towfiiq wasalaam.
Sidaa uu odayga iga horreeyey sheegay, xabaalaha wadareedkanana joogno horena faataxa loogu maray, annaguna faataxanu mar. Alla qabriga haw nuuro. Gacan ka xaqdaran baa dishay, alla qabriga haw nuuro. Intaasu waa intaa. Waxaan uga gudbayaa laba saddex kelmadood oo aan badnayn. Anigu waxaan ahay garaadkii direed baan ahay, meelay u joogaanba garaadkii direed baan ahay. Raasnimada garaad Isaaq baan ahay, waa jifida hoose. Waxaan leeyahay arrinka halkaa ka dhacay ee caalamka og yahay ee matadooxa ah ee Ina Cagjar uu sameeyey, caalamkuna ha la socdo, dawladda dhexna waa la socotay, ha la socoto. Waa umulasadoox, waxa weeye waa kii uu cashuurta ka qaadayey buu ku dilay cashuurtii, kuwii mushaharada ka qaadanayey buu dilay, maataduu dooxay. Weli taasoo kale mar iyo laba mooyaane may dhicin, waa mid maanta timi. Taa waxaan leeyahay dawladda dhexe ee federaalka ah waxaannu ku ognahay safeer eriya meesha la yidhaha ama meesha dirjoogaba dawladda dhexaannu ku ognahay. Dawladda dhexay, ra'iisul wasaare, dalkaa mas'uuliyad, dadkaa mas'uuliyaddiisa qaad, xukun goboleedna u samee. Kaa kililka shanaad ku jiri maayaan, ama iyagu ha ka baxeenoo mid kale u samee, ama dir baa loo samaynaya mid kale. Waa codsi, waayo laguma hoos jiri karo kaa. Qodobkaas waa kaa ee halkaasaan kaga tegi. Aad baan u cambaaraynaynaa isaga, jananka ciidankiisa Ninka barasaabka gobolka ah iyo ka madaxtooyada jooga waa afar ilmaadeera, dhanna kama xigto xasuuqa, dhanna kama xigto. Qodobkaas waa qodobkaa kiiska ay leeyihiin ha lagu qaada baanu leenahay. Hiinna hiinna male. Qodobkaa qodobkaasaan kaga tegaya. Qodobka kale, odayaasha qaar baa odayaashana waa hadhay. Haddaanu kililka shanaad nahay, hawsha halkaa ka dhacday afka waxay ku soo haysay ilaa Buuqo dhacda galabeedkiisa oo degdego waa ka warhayn, waa soo socotay, halkaasaa lagu qabtay. Halkaa lagu qabtay yayna dibna ka ahaanin ee la soo maray, horena ka noqon mayso. Qodobkaasuna waa kaa halkaa isku taago. Qodobkaan ka gudbaya waxa weeye nin garaado aanu kililka shanaad oo nahay oo iminka Somaliland jooga oo jooga gobolka magaalada Laascaanood jooga, xalay iyo habeen hore waxaan ka maqlayay sac geesa weyn baa jira. Waa runtii, sac geesa weyn baa jira. Sac geesa weyn waa kuma? Marka la yidhaahdo Daarood iyo Harti, sac geesa weyna oo fidmo waxaan hayn aan u joogin, fidmo waxaan hayn aan u dhalanin, waa reerka uu yahay. Kow waxaa ka kow ahaa ina Cabdilla Xasan, waa la qabtay, waa laga riday geeskii. Waxaa ku xigay Siyaad Barre, waa la qabtay, geeskiina waa laga riday. Inankaa sidaa ku hadlaya ee garaadkaa may garaadka yaa ku xiga. Xukunna waxaa ku xiga Ina Ili, garaadka waa ka saddexaad, Cagjarna waa ka afraad. Waxaan leedahay sac gees laga ridaana waa isaga, kuu sheegayna waa isaga, dhanna kama xigto. Waxaan leeyahay fidmo walaha, fidmo walaha, fidmo walaha marna Somaliland buu gelayaa, marna wuxuu gelayaa kililka shanaad. Fidmo walaha meeluu joogaba waxaan leeyahay Geeska Afrika indho dheer ha u yeesho, dadkana ha laga qabto. Waxaan kaga baxayaa sidaasaan kaga baxayaa haddii Alla ka dhigo. Dadkaan u ahay garaadka waxaan ku gebagabaynaya dadkan garaadka dirow